Axmed wuxuu wataa bilada geesinimada ee inuu badbaadiyey shacab, hooyooyin iyo carruur u badan. Dadkii waxaa sameeyey ayuu dadkii faraha kutiriska ahaa ee ka hadhay ee ka damiirka duwanaa ayuu Axmed ahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Duuliyo sare, ninka halkan caawa lagu sharfayo, lagu boqrayo, duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan iyo ehelka iyo dhaqanka karaamada leh ee la socda, dhammaan marti sharafta, gabdhaha iyo dhallinyarada, kulligiin dadka halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah aniga iyo inta halkan timidba ee Soomaaliyeed in caawa halkan aan ku sharafno, ku xushmadayno, ku soo dhoweyno duuliya sare Axmed Dheere, oo halkan lagaga sheekeeyey wanaaggii iyo taariikhdii iyo sharafkii iyo karaamadii uu sameeyey xilli adag oo runtii u baahnayd qof geesinimadaas leh. Runtii hadalka waxaa dhameeyey oo Axmed ilaa afar ama shan biladood halkan uga sheegay, xidhiidhinaya hadalka ayaa ilaa afar biladood uu mudan yahay sheegay, oo yidhi Axmed wuxuu wataa bilada geesinimada ee inuu badbaadiyey shacab, hooyooyin iyo carruur u badan oo cashuurtooda uu mushahaar u qaadanayey. Wuxuu wataa bilada geesinimada, xaqiiq waaye, waayo haddii dee dowladaha waxbaa ka dhaxeeye, meeshuu tagaba waa laga soo qaban karay, waxaana dowladdu amarkeeda jebiyaana gacanta loo soo gelin karay. Marka naftiisa ayuu geesinimo ku badbaadiyey, ku qaatay go'aan. Bilada bini-aadminimada ayuu wataa iyo bilado kaloo badan baa wiilku sheegay. Actually aanan filayo qaar ka mid in caawa halkan lagu guddoonsiin doono ama mid weyn oo waxaasoo dhan cover garaynaysa, insha Allahu tacaala. Axmed Dheere wuxuu mudan yahay in sidaa la yiro. Annakoo ah madaxda maanta fadhida kuraasta halkaa, waxaan noo nimid waxa wanaagsan iyo waxa xun inaanu kala taageerno, si qofka Soomaaliga ee mas-uulka ahi u ogaado in hadduu wax xun sameeyana uu leeyahay ciqaabteeda, hadduu wax wanaagsan sameeyana magaalo kastuu tago saan oo kale looga xusi doono. Axmed hadduu Muqdisho ka tago oo Marka tago oo Kismaayo tago oo Nairobi tago, meel walba xuskaasuu astaahilaa oo loogu samaynaya, waayo qof kastoo qalbigiisu nool yahay oo Soomaaliya wixii uu sameeyey inay wax wanaagsan yihiin wuu garanaya. Marka Maxamed waxaan leeyahay mahaddii halkan hore looga jeediyey ayaan u mahad celinayaa. Leeyahay Axmed, waad mahadsantahay, damiir wanaagsan oo intaad nooshahayna qalbigaagu uu ku fayow yahay. Kuwii falalka xun sameynayay maanta ama way dhinteenoo waa loo ciqaabaya sidaa Ilaahay aayadihiisa kusoo arooray, ama way nool yihiin oo nolol xun bay ku nool yihiin oo tabasho leh oo falkii xumaa uu sameeyey uu ka tabanayo. Haddee waana la xisaabin lahaa haddii qaranku markiiba lugihiisa isku taagi lahaaye, inuu fawdadu daba dheeraatay ayay ku badbaadeen oo ilaa hadda ku gaareen, laakiin haddii kale waa la xisaabin lahaa haddii dalku uu dowladnimadu markiiba soo noqon lahay. Markaa Jaamac baa sheegay qayb ka mid ah dhaawicii dowladnimada Soomaaliyeed gaadhay markaas iyo marar ka horreeyo, iyadana ay falal waxaa u dhow dhaceen ayaa maanta keenay dadka Soomaaliyeed inay kala irdhoobaan, ayaa keenay ilaa maanta 34 sano in dowladnimada la aamini laayahay. Wixii Hargeysa ka dhaca ugu weynaa in dowladnimada la aamini waayo oo qof waliba is yidhaahdo haddaada adigu dabadeed midida daabkeeda ahayn, haddaada adigu madaxda ahayn, haddaada adigu sarkaalka ahayn, ma aamini kartid dowladnimada. Dadkii waxaa sameeyey ayuu dadkii faraha kutiriska ahaa ee ka hadhay ee ka damiirka duwanaa ayuu Axmed ahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Caawa iyo habeenadii kale ee xafladaha loogu sameynayay Muqdisho iyo meelo kaleba dalka, Axmed had iyo jeer waxaa lala macsuumayey Ehelkiisa iyo dadka uu constituencyga uu ka soo jeedo, deegaanka uu ka soo jeedo, dadka abaa lala macsuumay. Saasaad ku garanaysaa qofka wanaagsani wanaaggiisu waa ka gudbaya xuduuddiisa, oo runtii ehelkaasoo aan sumadda qura ee wanaagsan ee ay leeyihiin taa keliya aanay ahayn, ee la xasuusto inay yidhaahdeen: "Anigu dalka difaac diidi maayo, dadkaaga xasuuqna yeeli maayo," ay yidhaahdeen. Dadkaas weeye dad wanaagsan weeye, oo runtii ma aha oo keliya intaa keliya. Soomaali oo dhan waxay isku waafaqsan tahay ehelka Axmed inuu ehel wanaagsan yahay, ay isku waafaqsan tahay dad wanaagsan inuu yihiin, dad wanaagsan oo haddii ay wax khalada dareemayaan aan yeelaynin, xataa haddii ay isaga naftiisa ay ku baxayso, dad aan yeelaynin. Sidaas bay gogol ugu yihiin dowladnimada Soomaaliya. Marka idinkana waa idin ammaanaynaa, sharaftaasaa idin soo gaadhay, maaragtay madax dhaqameedka iyo gabdhaha iyo saraakiisha iyo maaragtay aqoon-yahanada la socda Axmedna waxaan leenahay intaa uu mudan yahay in kamida oo wanaaga baad naga mudan tihiin. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay iscafiyaan. Waan qabaa wax kasta oo dhacay wayna ku dhaceen, dhaawac kasta oo ka dambeeyo 30 iyo dhowrkaas la socday wayna ku dhaceen. In la iscafiyo, la isu garaabo, midnimadii dalka la soo celiyo, dhaqankaa xunna dowladnimada Soomaaliyeed laga tirtiro. In qof dadka uu madaxda u yahay ku xadgudbo oo xasuuqo inaanayna ku soo noqon. Shuruuc ka samaysano, is-aaminaad ka samaysano, laakiin qarankeena muddadii buursanaa dhaawac intii ka weyn baa ina gaadhay, aynu taa soo kabno. Inaad liir u noqotaan Axmed oo kale, hadduu maanta calanka nabadda qaado, cid kasta oo Soomaaliyeed waa u istaagaysa, waayo wanaagguu sameeyaa la ogyahay. Marka ku dheeraan maayo. Axmed iyo ehelkiisaba waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.